Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, maruu la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa waxauu shaaca ka qaaday in maamulo kumeel gaar ah loo dhisayo deegaanada iyo degmooyinka dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa uu ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan. Wasiir Axmed Fiqi ayaa sheegay in hadda ay socoto deegaanadii laga barakacay ee Al-Shabaab laga qabsaday in lagu soo celiyo dadkii deganaa si loo dhammaystiro adeegyada asaasiga ahi ee loo baahnaa. Intaasi wuxuu ku daray hadalkiisa in sidoo kale deegaanada laga sameynayo barnaamijka lagu magacdaray xasilinta, si bulshada Soomaaliyeed ay ugu nagaadaan deegaanadooda ee Shabaabka laga saaray.
Marka meel la xoreeyo, dabcan waxaa ugu horeeya oo meeshaas la gaarsiinaya waxay tahay meel lagu diriray weeye. Shacabkii deganaa waa ka cararayaa. Marka koowaad waa in shacabkii lagu soo celiyo meeshii oo gargaarna la gaarsiiyo. Runtii hadda deegaamada la xoreeyana noocaasaan u howlgalaynay. Meeshaas maamulku meelgaara loo dhiso oo iyadoo lala kaashanayo dowlad goboleedyada. Wasiirada arrimaha gudahana haddeertaan shalay iyo maanta waa wada joognay oo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka magaalada Muqdisho ku sugan yihiin, waana arrintaasna waa isla gorfaynay, gaar ahaan deegaamada hadda oo ka socda howlgalladu ka socdaan. Maamulkii la dhiso, maxkamadii booliiskii la geeyo oo maamul goboleedku geeyo, maxkamadii meesha laga dhiso, haykalkii dowladda oo dhan in kadibna developmentigii iyo horumarintii iyo horumarkii, layrarkii iyo guryihii maaragtay maamul ku shaqayn lahaa iyo saldhigyadii iyo kulli in laga hirgeliyo. Kulli mashaariicdaas saasay isku daba yaalaan. Haddii deegaankaas dib u heshiisiin dadkiisu ay u baahan yihiin, odayaasha dhaqanka iyo kulli anagii wadnay operationkay qayb ka yihiin in la fariisiyo odayaasha dhaqanku ay wixii yimaado soo baxo, maaragtay dadka deegaanku khilaafaad oo yimaada in la fariisiyo, dib u heshiisiintaas iyadana gobasheeda la dhigo. Marka runtii dee waa barnaamij package oo isku xiran ilaa meeshu ay u dambayso isku filaato. Deegaan walbana intaas haddaan sheegnay baa loo samaynayaa, waana soconaysaa Ilaah idankiis. Runtii shalayna stabilization community niman la yiraahdo internationalka beesha caalamka ayaan shir wada qaadanay oo qorshayaashan aan ka wada hadlayna dhammaanna. Haddeertaan waxaa weeye awal programyada qaarkood gobollo gaara keliyahay ka howlgeli jireen, laakiin hadda waxaa la isla qaatay dhammaan gobolladoo dhan in lagu ballaariyo, meel kastoo la qabtana in barnaamijku ku xigo. Buundadii Beriiroo kale ayaa ka mid ah waxyaalaha la dhistay haddeertaan oo dhismaysa oo ay jebiyeen kooxda argixisada si aysan ciidanku isugu dhaqaaqin. Buundadaas hadda meel fiican bay maraysaa, barnaamijkan stabilizationkani qayb ka tahay. Marka meel kasta oo maaragta la xoreeyo, baahida koowaad oo communitygu ay sheegtaan iyo baahiyada asaasiga ah oo kale dhammaantood qorshayaashooda way yaalaan, weliba iyadoo la fulinayo oo dadka laga rajinayo. Marka dadka looma geynayo qori keliya, dadkii deegaankoodii baa lagu soo celinayaa, waxaa maamulkiibaa loo dhisayaa, horumarkii iskuuladii iyo caafimaadkii iyo waxaasna waa kasii dambeeya.
Dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa deegaano badan oo dhaca maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug lagala wareegay, iyadoona haatan ay socdaan abaabulka sidii gacantooda laga saari lahaa deegaanada iyo degmooyinka kale ay joogaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.